لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 121aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee Suurat Alacraaf. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay in dadka ahlu naarka ah Ilaahay uu leeyahay cadaabka ayaan inkaga tegaynaa, maadaama aada halmaanteen maalinka qiyaamo dhicitaankiisa, aayadaheennana aada diidi jirteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa nimankii kufaaru Quraysh in Ilaahay uu kitaab u keenay oo aysan wax cududaara aysan haysan, kitaab la kala dhigdhigay oo la caddeeyey ayaa Ilaahay aan u keenuu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad ji'naahum, ree Maka waan ola nimid, bikitaabin, kitaab ayaan ola nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala dhigdhignoo caddaynay, calaa cilmin, aqoon korkeed xaalaan ku sugannahaana kala dhigdhigna, hudan xaaluu yahay kii hanuuna kitaabkaasi, waraxmatan xaaluu yahay kii naxariisa, liqowmin dad u hanuunahoo u naxariisa, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Ilahi wuxuu leeyahay kitaabaan u keenay nimankaas, kitaabkaas waa la kala dhigdhigo, waa la wuxuu caddaynayaa, waxa weeye akhbaartii ummadihii hore u caddaynayaa, axkaamtay u baahnaayeen u caddaynayaa. Waa kitaab muxkam ah, qaybi mutashaabih tahay, qaybi mahmaahyooyin iyo maaragtay tusaalayaal ummadihii horaa tahay, qisooyin ay ku jiraan, cibro qaadasha ay ku jirto. Kitaab la kala caddeeyey wey, wax kasta kala caddaynayo oo loo baahan yahay, waa la kala dhigdhigay. Ilaahay wuxuuna leeyahay ogaal annagoo ku suganoo la soconna wax kasta ayaan kitaabkaas ola nimid. Kitaabkaasi haddaba muuminiinta hanuun iyo naxariisu u yahay, maxaa yeelay ayaga weeye kuwa ku intifaacsanaya oo ku faa'iidaya. Walaqad ji'naahum, kitaabkii waa ayagii waxaan ola nimid oo u keenay ree ahlu Maka, kufaaru Quraysh. Yacni waa markii meesha uu kusoo dagaal laga hadlayaa, ummadda dhan u yaallaa kitaabku. Bikitaabin, kitaab ayaan ola nimid uu yidhi Ilaahay, kitaabkaasoo fasalnaahu aan caddaynay oo kala dhigdhignay, calaa cilmin, aqoon korkeeda xaalaan ku sugannahay ayaan kitaabkaas ola nimid, hudan xaalu yahay kii hanuuna kitaabkaasi, iyo waraxmatan naxariis ah, liqowman dad hanuuninaya oo naxariis u ah, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya, kuwaasuu naxariis iyo hanuun u yahay, maxaa yeelay ayaga wey waxa ku faa'iidaya oo ku intifaacsanaya kitaabkaas. Hal yanduruuna, miyay sugayaan kufaaru Mako iyo cid kastoo diidaba kitaabkan, ilaa ta'wiilahu, ciribtiisa dambe maahna wax kale miyay sugayaan? Yowma maalinkii ya'ti uu yimaado ta'wiiluhu, kitaabkan ta'wiilkiisa iyo caaqibadiisa dambe ay timaado, yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu, ta'wiilkaas halmaamoo ka tegay, min qablu horay uga tegay, qad jaa-at waxaa timid rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisii ayaa timid, bilxaqi xaq ayay la timid, fahal lanaa annaga ma noo ahaaday min shufacaa'a kuwa ergeeya oo fa yashfacuu ay ergeeyaan lanaa annaga ay noo ergeeyaan noo geliimaan, ow nuraddu mase nala celinayaaho, hal nuraddu ma nala celi karaa oo fa nacmala aan samayno hayra aladii kii wax aan ahayn kunaa aan ahayn nacmalu aan samaynayno. Qad khasiruu anfusahum, nafafyaalkoodii ayay khasaareen, wadalla canhum xaggoodana waxaa ka lumay maa kii kaanuu ay ahaan yaftaruuna inay been abuuranayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy mar haddaan kitaab la caddeeyey oo la kala dhigdhigay oo xaqa u keenay, maxay sugayaan? Ma waxay sugayaan in kitaab kasta fasiirkiisii uu ku dul sugnaado oo kitaabkan macnihiisa waa loo sheegaya, laakiin waxa uu sheegayo oo ah in maalinka qiyaame ciqaab ay la kulmi doonaan, waxaas iyo waxaas inay ku dhici doonaan, taas miyay sugayaanoo inay u arkaan fasirkii kitaabkii Indhahooda ay ku arkaan maalinka qiyaamo. Oo waxa weeye dadkii adduunyada markay joogeen iska inkiray, maalinkaas ayuu ku dul sugnaanayaa oo cadaabkii Ilaahay, soo bixintii, bacthigii, xashrigii, xisaabtii, cadaabtii indhahooday ku arkayaan. Marka markaas ay arkaan oo arrintii dhacdo kitaabku sheegayay, ayaa waxay qiritaan la imaanayaan, waxay leeyihiin: Alla, rusushii rabbigeen soo diray xaq ayay ahayd waxay la yimaadeen, ee maantay ma heli karnaa dad noo ergeeya oo Ilaahay nooga ergeeya saan cadaabka uga badbaadno? Mase heli karnaa in nala celiyo adduunyado oo walba wixii aan ku jirno baadilka ahaa aan soo saxno oo camal fiican aan soo samayno? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sheekadaas ma jirtee, khasaare ayaa nimanka ku dhacdo, naftooda ayay khasaareen oo cadaab u shaqeeyeen. Wixii ay been abuurka ahoo sheega jireen oo Ilaahay ay la wadaaji jireen oo ay dhihi jireen ayagaa noo shafeeci doonaahina waa ka lumeen. Waxa weeye ayaga iyo waxay caabudayaanba naar ayaa laga buuxinayaa, lana soo celin mahayo, cid u ergey kartana ma jirto, madax furashana ma jirto, saaxiib u heli karaahina ma jiro. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabkaas fasirkiisa ma ahane. Oo waxa weeye kitaabka hadda waa loo fasiray, laakiin fasirka loo fasiray macnihiisiyaa loo sheegay, ee hadhow oo qowl ahaan waa u arkeen, ee in ay ficil ahaan u arkaan oo kitaabku wuxuu sheegayaa hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyaan oo Qur-aanka beeniyaan inay ahlu naar noqon doonaan. Naartii marka inay taabato oo si ficila u arkaan miyay sugayaan? Ha, marka ta'wiilku fasirkii waa yahay, caaqibana waa la yidhaahdaho, waa isku meelay ku imaanaysaa. Caaqibada dambe oo shaygu u iilanayo oo ciribtiisa dambe, kitaabka ciribtiisa dambe, caaqibata amrihi waxaan ahayn miyay sugayaan? Macnaha ciribtiisa dambe maxay tahay? Waa in natiijadii ay ku xaqiiqowdo oo cadaabkii uu ku dhaco. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugayaan, maa yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabka ciribtiisa dambe maahane, oo waxa xaqiiqadu noqon doonto oo ah in la ciqaabo waxaan ahayn ma sugayaan. Yowma, maalinkii, ya'tii uu yimaado, ta'wiiluhu, kitaabka fasirkiisa ama ciribtiisii dambe ay timaado, arrintu dhacdo oo wixii kitaabku sheegay ay arkaan oo cadaabkii Ilaaheeya, ayay yaquulu ladiina, kuwii dhihi doonaan, nasuuhu, ta'wiilkaas iyo fasirkaas iyo macnahaas halmaamay, min qablu, horay u halmaamoo adduunyada nimankii kaga tegay ee adduunyada markay joogeen yidhi naga dhaafa, waxaan waxba kama jiraane, waa been abuur iyo waa sixir iyo waa kahana iyo kuwii yidhi iyo macnahan uu sheegayo in la cadaabi doono iska inkiro yidhi markaan dhimana nalama soo bixinayo. Maalinkaasa waxay dhihi doonaan kuwii hore saa u yidhi min qabl, waa adduunyada intay joogeen hore, qad jaa-at, ayagoo qiranaya oo calaacalaya, qad jaa-ad, waa ay timid, rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisu waa ay timid, bilxaqi, xaq ayay la timid, oo wixii rusushu ay la yimaadeen xaqay ahaayeen, hadda ayay noo caddaatay, cadaabkay noo sheegeen waa ka nagu degay leeyihin. Ee maadaama rusushii warkoodii uu xaq noqdo maanta nala haysto, fa hal lanaa, annaga ma noo sugnaaday, min shufacaa'a, kuwa galiima ama ergeeya oo Ilaahay maanta noogu tagoo yidhaahda madaxeenna ha lagu furto, oo fa yashfacuu, ay ergeeyaan, lana, annaga ay noo ergeeyaanoo ay Ilaahay naga soo madax furtaan? Waxa weeye ow amase nuraddu, ma nala celi karaa oo ma nala celinayaa? Fahal nuraddu, ma nala celinayaa oo fa nacmala, markaas aan samayno, hayra aladii, kii wax aan ahayn, kunna, aan ahayn, nacmalu, inaan samaynayno, wixii aan qaladnay si aan u saxno camal xaqa aan hadda u samayno, ma nala celi karaa? Jaanisyadaas ma furan yihiin in ergo maanta Ilaahay loo diro ama maaragtay in inta adduunyadii naloo celiyo aan isi soo saxno? Ilaahay wuxuu leeyay waxaasoo dhan ma jiraan. Maalinkaas maalin ergo ay wax taraysa ma ahan, maalin madax furasho laga qaadanaya ma ahan, maalin saaxiib u heelinaya ma ahan, wax maaragtay kasta oo ay sameeyaan lagama yeelayo, maalin dib loo soo celinayo ma ahan. Laakiin maxaa ku dhacay? Qad khasiruu, waa ay khasaareen, anfusahum, nafafyaalkoodii khasaareenoo naftoodii dayaceen oo cadaab u gogleen.
Waxa weeye naftaas waa halaagsanta. Marka sida maalkooda u khasaaroo kale ayay naftaas u khasaareen. Waa naf cadaab la tegay, war dambena ma jiro. Haddaba nimanku adduunyada markay joogeen ilaahyaal iyo baadil kaley wateenoo dhihi jireen ayagaa noo shafeeci doono, ayagaa noo ergey doono. Aaway kuwii? Ilaahay wuxuu leeyay wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maakii ayaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaanoo ay dhihi jireen waa ilaahyaalkii kale, ilaahay bay wax la wadaagaan ay dhihi jireen. Waxaas maalinkaas waa lumeen, ayaga iyo waxay caabudayaanba jahanamo ayaa laga buuxinayaa. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama aa la leeyahay. Jahanamo ayaa lagu shidayaa ayagiyo waxay caabudayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas, naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naaska dadkii gaalada ahaa weeye naarta lagu shidayaa iyo xijaarada dhagaxdii waxa ay caabudayeen. Marka waxa ay ergey karaanba ma jiraan, naartay qoryo u yihiin, xaabo u yihiin. Ilaahay wuxuu marka rabaa inuu halkan noo sheego adiladiisa adilada waaweyn ee koyniga ah oo koonka ah ee tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo waxaas oo dhanna tusinaysa. Ilaahay wuxuu leeyay ina rabbakum, adinka rabbigiin dadow, Allahu Ilaahay weeye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka allaha abuuray weeye, waalarda dhulkiina abuuray, fii sittati ayaamin maalmo oo lixa ku abuuray. 6 maalmooda Ilaahay dhulkaniyo waxa weeye samadan aan arkayna ku taagay. Weliba Ilaahay ilbiriqsiyu waxa dhan ku abuuri karee, dadka ayuu wuxuu barayaa layidhi qorshaha iyo in wax la kala tartiibsado la sugnaado ayuu barayo, shaqadii inaan la isku gees furin. Hadhow annagu ilaa Ilaahay oo kale maahine inaana wixii hal mar isku dayin wax kasta inaan qabanno ee tartiib tartiib loo baahan yahay. Markaas ayaa Ilaahay samaawaadkii iyo ardadii uu wuxuu abuuray 6 maalmood gudahoodu, maca geedihii iyo xayawaankii iyo wixii oo dhan uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fidiyaa la yidhaahdaa. Axaduu Ilaahay bilaabaa la yidhahdaa, jumcana waa dhammaadeen shaqadaas. 6 maalmooda Ilaahay ku abuuray. Uma intaa kabacdi istawaa, Ilaahay wuu istawooday cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ku istawooday. Aayadaha waxay ka mid tahay mutashaabiha ah oo maaragtay salafkii ay ka gaabsan jireen macnahooda, oo ay dhihi jireen istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bijalaalih, waa istawa Ilaahay u qalma, asagaana og wuxuu uga jeedo. Marka istawaa wuu istawoodaa le haddaa fasirtid hadde wuu kor fuulay cala alcarshi haddaad tiraa adigu waa fasirtay, maada bandhigan tafwiid maadan samayn. Markaas istiwahan asaga og alla wuxuu uga jeedo. Salafkii ayaga saasay ahaayeen. Khalafkii qaybo kamida way fasiri jireenoo macno kaloo lafdigaani luqadda carbeed ku leeyahay oo ah istawlaa wakhalaba wa malaka, inuu qofku yacni uu wax milkiyey macno ah oo uu u qaalib noqday shaygan, ayaa ereygan luqadda carbeed sidoo kale ku yimaadaa. Marka way ku fasiraanoo asaga carshiga Ilaahay u qaalib noqdo milkiyana way yidhahdaan. Laakiin haddaad hadda tidhaahdid istawaa ku istiwooday cala alcarshi, carshiga korkiisa, Ilaahay asaga og istiwahaas wuxuu uga jeedo, waana mid u qalmo. Laakiin haddaad tidhahdid Ilaahay daatadiisuu ugu ekaaday iyo carshigu kor fadhiyaa iyo waa istiwe xaqiiqiya iyo macnaha saanuu yahay iyo waad fasiratay, adiga hawadaadii ayaa ku fasiratay, ma ahan macnaheedu inaad tafwiid aada samaysay. Yuqshi Ilaahay waa uu daboolaa alleyla habeenkii, annahaara maalinkii ayuu Alla ku daboolaa. Yatlubuhu ayadoo uu raadinayo mid kastaahi hu kan kale uu raadinayo. Ilaahay habeenkii maalinka waa isku daboolaahoo waxa weeye hadda maalinaan joognaa, habeenaa imaanaya markaasuu qarinaya, haddana habeenkaasaa maalinaa imaanaya wuu qarinaya, midba midka kale ayuu qarinayaa oo daboolaya. Marka yuqshi Alla wuu daboolaa alleyla habeenkii, annahaara maalinkii uu ka daboolaa.
Cagsigiina waa la midoo tana looga kaaftoomo, yuqshi nahaara leylana waa la midoo maalinka markaas inuu wax daboolayo. Yatlubuhu yatlubu waa uu raadinaya, xaaluu raadinayo mid kastaahi, xaaluu dalbayo oo raadinayo hu kii kale, xahiihan si degdegana uu u raadinayo. Yacni habeenku maalinkuu cayrsanayaa oo ka daba imaanayaa, markaasuu maalinkii tirtirayaa, maalinkuna habeenkii ayuu cayrsanayaa. Si degdeg ah isu daba joogaan oo midba midka kalu ka daba imaanaya si degdeg ah. Waa aragtay, saacado yar ayaa udhexeeya. Xahiisan si degdeg ah ayuu u raadinaya. Yatlubu xaaluu raadinayo mid kastaahi oo habeenkii maalinka ka mid hu kan kale uu raadinayo, midba markiisuu kan kale dabagalaa oo ka daba ordaya. Xahiisan degdegna uu ku raadinayo xahiisan. Washamsa qoraxdiina Alla wuu abuuray, walqamara bishiina waa abuuray, wanujuuma xidigihiina waa abuuray, musakharaatin xaalay yihiin kuwa la layliyey, biamrihi alla amarkiisa lagu layliyey. Oo waxa weeye Ilaahay samaawaadkiiyuu abuuray, dhulkiiyuu abuuray, carshigiyuu abuuray, habeenkii maalinkiiu abuuray, waa uu isku daboolay, waa uu isdaba dhigay, qoraxdiiyuu abuuray, bishiiyuu abuuray, xidigihiyuu abuuray. Waa makhluuqaadka waaweyn oo loo jeedo o dhan. Haddana Ilaahay amarkiisu ku layliyo, qoraxdaa halkaa iska taaganoo noo ifaysa iyo bishaas noo ifaysa iyo tartiib iskaga socda oo annaga aragtideena tartiib noogu socda oo iftiinka noo ah, xidigahaas lagu hanuunayo, lagu kala garanayo carradii, Ilaahay amarkiisay ku laylyan yihiin. Alaa lahu Ilaahay baa iska leh alkhalqu abuurka iyo wal amru taladaba. Cidda wax abuurtaahi waa alla keligiis, cid kale oo wax abuurtaahi ma jirto. Wax kasta qofka oo uu sameeyahay waa farsamo iska caadiya oo Ilaahay uu ku caawiyey, laakiin abuurkeeda Allah iska leh, taladana Allah iska lehoo amarka iyo arrinta Ilaahay baa iska leh. Waxa annagu uu aan samaynaynaahi waa waxyaala iska qorshayaal adduunye ah, sidii Ilaahay uu rabo ayayna u dhacayaan. In sidii Ilaahay uu rabay aan waafaqno waa dhici kartaa, in aanna waafaqina waa dhici kartaa. Mar kastaba tii Allah ayaa dhacaysa, amarka iyo khalqigaba Allah iska leh. Tabaaraka Allahu, Ilaahay khayrkiisa ayaa badnaaday, ama sha'nigiisa ayaa sarreeyey, ama xumaan oo dhan uu ka hofnaaday. Rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa, Allaha caalamka dhan iska leh oo caalamka sare iyo caalamka hoose, samaawaadkii iyo dhulkii, xidigihii iyo bishii iyo qoraxdii, makhluuqaadka noocyadooda kala duwan Allaha iskale, Allahaas ayaa xumaan oo dhan ka hufan. Marka waa aayado waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa na tusinaya. Qof wax hal taaka ku dari kara samada ama dhulka ama hal taaka kasoo yaray kara ma jiro. Ilaahay sidii uu u fidiyey ayay u fidsan yihiin, sidii u ballaariyay u ballaarsan yihiin. Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun, ilahay leey wa inaa lamuusicuun, annaga ayaa ah kuwa fidinaya oo fidinaya. Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Cid wax ku dari karta ama wax ka jari karta ama wax ka bedeli karta midna ma ay jirto. Awoodda Ilaahay ayaa iskale waxa dhan. Udcuu barya rabbakum Rabbigiin barya, tadarucan si oo isjilcin ah u barya, iyo wakhufyatan hoos oo waxa weeye Rabbi barya. Markii aad Ilaahay baryaysiinna horta tadaruc sameeyo, qalbigiinu ha jilco, adinkoo taagtaagan oo qallalan oo carrada iska fiirinaya oo qalbigaagu maqan yahay, Ilaahay ha barya, Ilaahu noo dhiib, Ilaahu noo yeel, adiguna aada maqan taho suuqaagii aad ku jirtid, taas ha samayn. Ilaahay u jilic, qalbigaaga soo xaadiri. Niyada maaragta ducada shuruudeeday ka mid tahay inka qofku qalbigiisa uu xaadir yahay. Waxa weye markaa istikfaarsanaysid oo Ilaahay u toobad keenaysid waa inaad qalbigaagu uu joogaa. Haddii adigoo maqanoo ama dembi iyo xisaab kale ku jira aada leedahay Ilaahay icafi, Ilaahu ii dhaaf, waxa weeye taas toobadaasa mid kale u baahanba. Salafkii hadalkoodii waxaa ka mid ahaa istikfaarunaa yaxtaaju ila alistikfaar, annaga istikfaarteena iyo toobadkeenkeena waxay u baahan yihiin toobadkeen kalaba, ayagaa toobadkeen kale u baahan.
Marka iyagu salafku waxay ka hadlayaan waa tawaaduco, waxa weeye waa heerka ay joogaana ka hadlayaan. Annaga waxaa laga yaaba maanta o dhan markaan istikfaarsanayna haddaanba samaynaba qalbigeena inuu maqan yahay. Marka tadaruca la rabaa qofku inuu isjilciyo, isbihinbihiyo, Ilaahay uu isu duleeyo, iyo khufyo oo qarsoodiyahoo qofka ducadiisa inuu siraysto. Ama maaragtay khufyada waxaa kaloo laga wadaa qofku in uusan iswaalinoo aada u qaylinoo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta asagoo la socda ayay ducadii kor u qaadeen. Markaasuu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adinku naftiina u dhimriyo, isu tura, alla maqalla oo ma baryaysaan, oo alla maqan oo maqalla ma baryaysaan. Marka qofka ducada waana uu korna uu u qaadi karaa, hoosna uu u dhiga karaa, hadba sidii uu ku nashaad badan yahay ayaa u sunnaa. Laakiin macnaheedu ma ahan inuu kor ula qayliyo, aad ula qayliyo, isleeyahay alla maqashi. Alla haddaa hoos u dhigatid iyo haddaa kor u dhigatid labadaba wuu ku maqlayaa aduu, laakiin waxaa ku ducaysanaysaa sidii hadba ku nashaad badan oo ku aad kusoo xaadiri og tahay. Udcuu barya rabbakum rabbigiin tadarucan isbihinbihin, mutadariciina adinkoo isjilcinaya oo tadarucaya, iyo wakhufyatan hoosba adinkoo maaragtay qarsanaya Ilaahay barya. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Oo waxa weye ducada ha ku xadgudbininoo, yacni wax mustaxiila ha weydiisanina, wax xaaraama ha weydiisanina, si oo qaldan oo qayla iyo ha u weydiisanina, sidaas aadaabta ah oola imaada. Asxaabigii Sacd bin Abi Waqaas ayaa wuxuu arkay wiilkiisa oo Ilaahay baryaya oo le ilaahow jannadii isii, waxeedaas isii, waxeedaas isii, waxeedaas isii, ilaahow naarta iga badbaadi, silsiladaheeda iga badbaadi, waxaasi waxaas iga badbaadi. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaygow, waxa weeye ducada ha ku xadgudbin. Haddaad Ilaahay janno weydiisatay ee uu jannada ku siiyo, waxa kalena waa lagu siinayaa. Haddii naarta lagaa magan geliyana oo lagaa badbaadiyo, silsiladaheeda iyo qurunkeeda iyo waxeeda kale o dhan waa lagaa badbaadinaya. Nabigan ka maqluu yihi xadiidka caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofku macnaha yuusa xadgudubeyna laleeyahay, wax mustaxiila yuusa weydiisan, wax xaaraama yuusa weydiisan, yuusan isdhihin la qayle Ilaahay ha ku maqlee, waxaas oo dhan yuusan isdhihin. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi dhulka ha fasahaadinina bacda islaaxihaa arladii markii la hagaajiyey kabacdi. Dhulka Ilaahay markuu hagaajiyey oo rusul usoo diray oo ambiye usoo diray oo kutub usoo dejiyey ee la hagaajiyey ee khayrka lagu camiray, xaqii lagu camiray, adinku ha fasahaadininoo kufri iyo gaalnimo ha ku fasahaadinina, iyo qatli iyo dil iyo dhacyo macaasi ha ku fasahaadinina, macaasi ha ku fasahaadinina. Wadcuuhu Ilaahayna caabuda khawfan cabsi darteed u caabudo, naartiisa ah ka cabsanaysaan, iyo wa damacan rajo iyo damac iyo hunguriyeyn aada jannadiisa hunguriyeynaysaan oo damcaysaanna u caabuda. Oo qofka muuminka waxaa la rabaa inuu bayna alrajaa'i waalkhawf uu noqdo, naartiina uu ka cabsado, jannadiina uu rajeeyo aa la rabaa. Lama rabo inuu naarta kaliya ka cabsado, Ilahay raxmadiisa ka quusto. Sidoo kale lama rabo in uu jannadii kaliya inta meeshan soo dhigto uu naartaba halmaamo, Ilaahay ciqaabkiisa ka aamin noqdo. Labaduba dembi weeye. Labadaba inay u sinaadaan ayaa la rabaa qofka, ka janaaxa iyo dayr, sida shimbirka labadiisa garbood oo kale. Laakiin markii qofku uu dhimashada gaaro, Ilaahay rajihiisu soo qallibaya oo soo horumarinaya. Wadcuuhu Ilaahay caabuda khawfan cabsi aada naartii ka cabsanaysaan u caabuda, iyo wa damacan damac u caabuda jannadiisa aada damcaysaan. Ina raxmatallahi Ilaahay naxariistiisu qariibun tu dhoweeye, way dhowdahay, min almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyo, Ilaahay adeeco, daa'iciinta ah, kuwaas ayay naxariista Alle u dhowdahaye muxsiniinta ka mid noqda. Wa huwa Alle alladii waa allihii, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu noo sheegaya oo naxusiisinaya. Wa huwa Alle alladii waa allihii yursilu dira alriyaaxa dabaylihii Allaha soo dira wey, bushran xaal ay tahay tii bishaaro ah, bayna yaday raxmatihi Ilaahay naxariistiisa horteedana bishaaro ah. Xataa idaa aqalat daruurtii markii ay qaaday, dabayshii markii ay qaaday saxaaban daruura markii ay soo qaaday saxaabkaasoo hiqaalan culus, ayaan suqnaahu daruurkii kaxaynay libeledin magaalo ayaan u kaxaynay, Beledkoo mayitin dhintay. Fa anzalnaa waan soo dejinay, bihi beledkii waxaan ku dejinay almaa biyo. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi biyihii min kulli thamaraati mirihii oo dhan ayaan xaggooda wax uga soo saarnay. Kadalika sidaasaan nukhriju usoo bixinaynaa almawtaa kuwii dhintay, lacalakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna inaa waansantaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad nicmada uu noo galay ayuuna xusiisinayaa. Haddana nicmadaas tusaale kalea ku suganoo nicmadaas sida uu usoo saaraya alla markuu noo sheegay bacthigiyaaba meeshaas la isku sii xusiisinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadamada abaarta ah, beled iyo baadiye waxay rabaan ha noqdeene, annaga ayaa waraabina. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay dabayl ayaan soo diraynaa. Dabayshaasi waa mid bishaaraynaysa oo raxmadda alle kasoo horeyso. Roobkii markuu soo dhow yahay dabayl caraf badan ayaa kasoo horeysa oo dadkii roobka usoo carfinaysa. Markaas waa bishaaro, roob inuu soo socdo ayaa muuqata. Nushuranna waa la aqriyaaho, macnaha waa mid kala tagsan dabayshaasi, waa qiro kale. Marka dabayshaas bishaaraynaysa ayaa soo hormarta. Dabayshii waxay soo kaxaysaa oo soo qaadaa daruurihii biyuhu ka buuxeen, daruurihii cuslaa ee biyuhu ka buuxeen. Markaasaan Ilaahay wuxuu leeyahy inta soo kaxayno ayaan ku waraabinaa waddan dhintay ama beled iyo baadiye wuxuu raba ha ahaado, meeshay rabta ha noqotee, meel mayd ah oo dhimato, macnaha abaar aheedoo cunto iyo daaq iyo midna aan lahayna qalashay ayaan ku waraabinaa. Magaaladaasaan kusoo dejinaa, magaaladaas usoo kaxaynaa, ku waraabinaa, biyihii kusoo dejinaa. Markaasaan waxaan usoo saarnaa u leeya Ilahay thimaartii nooc kastaba, yacni wixii dadku cuni lahaayeen oo kala duwan, oo ha ahaata galeydii, digirtii, bariiskii, masagadii, sareenkii, qamradigii, cuntooyinkii dadku cuni lahaayeen haba kala qaadin, iyo wixii xooluhu cuni lahaayeen ayaan usoo saarnaa hu Ilaahay leeyahay. Sida marka aan inta roobkaas dhulka ugu shubno usoo noolaynay geedihii dhintoo qalalay abaaro usoo noolaynay, taas tusaala ku suganoo sidaas oo kale aan dadka dhintana usoo nooleynayna ha Ilaahay leeyahay hadhow, oo meel maba jiraanba. Marka kuwaana qaato, waxaa dhici karta inaad waansantiin oo fahantaan in la isa soo bixinayo. Mar haddaad aamintaan in la isa soo bixinayana, haddee macaasida iyo kufriga iyo gaalnimadka aad ku jirtaan ayaaba ka joogsanaysaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wahuwa alle alladii waa allihii yursilu soo dira alriyaaxa dabaylihii soo diraya, bushran xaalay tahay tii bishaaro ah, dabaylahaas kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi alla naxariistiisa hortooda bishaaraynayo. Raxmaddan waa roobkii, roobkay kasoo horeeyaan dabaylahan ayagoo caraf badan ay imaanayaan, dadkii u bishaaraynayaanoo dadkii dabayshaas carafta badan oo roobka dabayshiis waa ka duwan dabaylahe, markay usoo karto ayay waxay fahmayaan in roob soo socdo. Xataa idaa aqalat dabayshii markii ay qaado saxaaban daruuro markii ay soo qaaday, saxaabkaasoo hiqaalan culculus oo biyo ka buuxaan markii ay soo qaaday, ayaan suqnaahu saxaabkii daruurkii aan kaxaynay uu Ilaahay leeyahay. Meesha u baahan annagaa naqaana waa soo kaxaynay. Libeledin beled ayaan usoo kaxaynay, waddan beledkaasoo mayitin dhintayoo yacni abaara oon daaq iyo wax kaloo la cuno iyo midna aan lahayn oo abaaroobay. Fa anzalnaa waan soo dejinay bihi beledkaas dhexdiisa waxaan kusoo dejinay almaa biyo ayaan cerka kasoo dejinay oo roobaan shubnay. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi biyihii oo roobka ahaana waxaan kusoo bixinay min kulli thamaraati mirayaalkii oo dhan ayaan xaggooda wax kaga soo bixino, wixii dadku cunayeen iyo wixii duunyadu cunaysa intaba. Kadalika sidaas ayaan nukhriju usoo bixinaa almowtaa kuwii dhintay oo roobkaas qaabka aan ugu soo noolaynay, waxa weeye mirihii iyo geedihii iyo wixii la cunayay ayaan hadhow dadkana usoo noolaynayna usoo bixinayna maalinka qiyaama. Tusaala ku sugan marka lacalakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna inaad waansantaan oo cibro qaadataan oo waxa weeye aad ku hanuuntaan oo aad markaas aamin rumaysaan bacthigii. Walbaladu magaaladii adtayibu ee wanaagsanaa yakhruju wuu soo saaraa, wuu soo baxaa nabaatuhu nabaadkiisi wixii soo dhalanayay, wixiisi kiisii dhalanayay, biidni rabbihi rabbigiis idankiisuu kusoo baxaa. Waladii kii khabutha xumaaday laa yakhruju ma soo baxo ilaa nakidan Xaalu yahay kii culus ma ahane oo wax aan tarayn. Kadalika sidaasaan nusarifu u gedgedinaynaa al aayaati aayadihii liqowmin dad ayaan ugu gedgedinaynaa yashkuruuna alla u mahadnaqaya. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan tusaale noo sheegaya, wuxuu leeyahy roobka marka aan keenno oo roobkii dhulka aan ku shubno, dhulkii waa laba qayb. Dhul fiican oo carasan ah mirihiisu way soo baxayaan, dhib la-aanay soo baxayaan, Ilaahay idankiisayna kusoo baxayaan. Laakiin dhulkii aan carasanka ahayn ee fiicnaynoo dhulka caraseelada ahaa iyo waxa weye wixii kasoo baxay si dhibahay kusoo baxayaan, haddana waa wax yar. Nakidku waa alcasiru alqaliil, waa wax yar oo culus oo si dhiba kusoo baxay oon waxtar lahayn. Marka aayadahaas Ilahay wuxuu leeyahay dadkaan u gedgedinayna, dadkii ku shukrinaya ayagaa ku intifaacsanaya. Macnaha kaleo lagu fasiraa taas waxa weye marka waa roobkii siduu usoo baxayay. Culamadu waxay yidhahan waxaa kaloo lagu fasiraa macnahan oo beledka wanaagsan oo markii roob ku do-o soo baxaya waxaa la mid ah qofkii muuminka ahaa oo wacdigii iyo waanadii markii loo sheego iimaankiisa ku kordhaya, qalbigiisii ayaa ku hagaagaya. Laakiin gaalkii beledka xumaayo la mid yahoo markii oo iimaankii iyo diinkii iyo wacdigii markii khayrkii looga sheekeeyo waanadii waxba uma tarayo, waxba kama soo saarayo. Sida meeshii xumeed oo caraseelada aheedoo roobka uusan wax ka soo saari karin oo kale. Walbaladu beledkii addayibu wanaagsanaa oo marna dhulkii runtaha looga jeedo, marna noqon kara qofkii muuminka ahaa. Yakhruju nabaatuhu mirihiisii way soo baxaan, nabaadkiisii wixiisii dhalanayay way soo baxaan biidni rabbihi, rabbigiis idankiisay kusoo baxaanoo markaas geedihii meeshaas wanaagsan roobka markuu ku do-o waa soo baxayaan, rabbi idankiisana kusoo baxeen. Ama macnaha qofkii muuminka ah markii la wacdiyo ayaa qalb iimaankiisii koraya oo kobcaya oo badanaya, marka waa nabaaduu la mid yahay. Waladii kii beledkii khabutha xumaaday laa yakhruju ma soo baxayo, ama waladii khabutha kii xumaaday oo nabaadkii xumaaday ee dhulka cara xunka yacni ku jiray laa yakhruju ma soo baxayo nabaadkiisii ilaa nakidan xaaluu yahay kii dhib ah ama maaragta aan wax tarayn oo yaroo qali yar oo culus, weliba isagoo yar oo culus wuu soo baxayaa oo aan cidna anfacayn. Kadalika sidaas ayaan nusarifu u gedgedinaynaa al aayaati aayadihii liqowmin dadan u gedgedinaynaa, qoomkaasoo yashkuruuna ku shukrinaya. Marka dadna waa dhul maaragta carasanay la mid yihiin oo aayadihii markii loo sheego way ku waansamayaan, iimaankoodii kordhaya, qalbigoodii ku noolaanaya, oo waa dadka shaakiriinta ah. Dadna waxa weeye aayadihii waxba uma tarayaan, dhulkaas gawaanka aan waxba ka baxayn dhagaxa ayuu la mid yahay qalbigooda. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii diinta iyo wacdiga iyo waanada wax u tarto ku hanuuna oo baadilka oga hara, xaqiina ku raaca. Intaas casharkeena ku koobina. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.